بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 24 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي بما في الصحيحين في ليلة الأحد 24 من شهر شعبان عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، من عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 24aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saxiixayn. Habeenkana waa habeen Axad ah, 24-ta bisha sideedaad amaba Shacbaan 1438 hijrada nabigeena caleyhi salatu salaam. Kitaabka ama maqsadka aan kusoo jirnay, maqsad alcibaadaat ayaan kusoo jirnay, salaaddii ayaan kaga sii jirnay, kitaabka shanaad ayaan ku jirnaa. Alkitaab alkhaamisu, kitaabka shanaad, salaatu tatawuci, salaada sunnada ah, iyo walwitri wa salaat alwitri, iyo salaada witrka ah ayuu kitaabkan u caqidan yahay oo loo guntay weeyaan. Alfaslu raabicu fasalka, alfasl alawal, cafwan, alfasl alawal, fasalka koobaad ee kitaabka shanaad ka mid ah, salaatu tatawuci, salaada sunnada ah ayuu baabka muxuu u fasal yahay weeyaan. Baabu tacaahudi rakcatay alfajri, labada ragco fajarka oo lagu dadaalo ayuu u baabiyey baabkan. Tacaahudka waxaa weeyaan ka warqabid iyo ka warhayn iyo ku dadaalitaan iyo qiime uyeelis iyo wax weynoo loo arka ayuu muxuu tacaahudka loo yaqaanaa weeyaan. Baabu tacaahudi rakcatay alfajri, labada muxuu ragco fajarka oo lagu dadaalo ayuu baabiyey baabkan. Xadiidka 472aad, can Caaishata waxaa laga wariyey, asidiiqa binti Sidiiq, zawji nabiyi sala allahu alay waslm, umi lmuminiin, radia allahu tacala anha ardaha, qaalat, waxay tihi Caaisha: lam yakun, ma ahayn, annabiy, nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam, calaa shayin, shayna oo min annawaafili, sunnooyinka ah, ashadda miduu kaga daran yahay minhu, xaggiisa, tacaahudan, xagga ku dadaalka iyo qiimo uyeelista, calaa rakcatay alfajri, labada ragco fajarka ah. Waxba sunno ah oo naafilo ah uu nabigeenna kaga dadaal badnaa labada ragco fajarka siduu ugu dadaalayey lama arka weeyaan. Lidaalika nabigeena waxaa ka sugan inuusan ka tegin laa fii xadarin walaa fii safar, weligii isagoo safar ah ama isagoo muqiima hoo jooga kamuusan tegin sala allahu aleyh waali wasalam. Labada ragca marka khayru min addunya wamaa fiiha, adduunkan iyo wax alla wixii gudihiisa ku sugan ayay ka fadli badan yihiin weeyaan, wax aad u qiimo badan. Xadiidka 473aad, can Caaishata zawji nabi sal l slm, can inabi, nabiga waxay ka wariyay sal l slm, annahu nabigeena qaala inuu yidhi fii shani rakcatayn, laba ragca muxuu ah shanigoodii arrintooda, cinda tuluuci alfajri, salaada fajar markay soo dhalato oy dilaacdo agtooda, agteeda la tukada, nabigu wuxuu ka yidhi: lahumaa, labadoodaas ama iyaga ayaa axabu la kalgacaylo badan yahay ilaya, ani xaggayga, min addunya, adduunyada, jamiican, dhammaanteed weyaan. Adduunkao dhanoo la duduubay oo meel la dhigay iyo labada ragco fajarkoon tukada, labada ragco fajarkoon tukada ayaan kaga kalgacaylo badan ayuu nabigeena sala allahu aleh ali wasalam. Ajarkooda iyo wasanka ay leeyihiin ay la tootay weeyaan. Waxyaabaha qaar markaad adilada qaar fiiriso ood Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga iyo minanta uuna siiya ad aragto, oo nabigeena adduunka meel dhigo, laba rakca oo 5 daqiiqa hadday u badan tahay, haddii kaleba 3 daqiiqo la tukada, kadibna ajir intaa laeg laga ratiba, waxaad ka garanaysaa Ilahay inuusan badoonayn inuuna cadaabo. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wa kaana allahu shaakiran caliiman. Cadaabkeenna iyo dhibaataynteenna iyo inuuna cuqubaday Ilahay damba kamala subxana wa tacala. Annaga un baana la kari laayay mooyane, Ilaahay subxaana wa tacala jannada inaan ku wada xaroonno oon ku wada hoyanno ayuu rabbigeena la doonaya subxaana wa tacaala. Baabu atatawuci, sunna falashada ayuu u baab yahay, qabla almaktuubati, salaada faradka horteed, iyo wa bacdaha, salaada faradka gadaasheed in la sunna fasho iyo wanaagga ay leedahay iyo adilada ku soo aroortay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 474aad, can Cabdillahi bni Muqafal waxaa laga wariyey, saxaabiga jaliilka ah, qala wuxu Cabdillahi bni Muqafal: Qaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam, bayna kulli aadaanayni, bayna kulli aadaanayni, laba aadaan ama laba aadaan dhexdoodoo la arka, salaatun, salaad ayaa ku sugan weeyaan. Labadii aadaanba salaad baa u dhaxayso. Bayna kulli aadaanayni, laba aadaan oo la arka dhexdood waxaa ahaatay salaatun, salaad baa ahaatay weeyaan. Macnaheeda waxaa weeyaan aadaanka aqimitaanka. Salaada duhur ayaa la adimay, intana la aqimin dhexdooda muxuu ahaa salaad waa la tukanaya weyaan, waa maxalu salaa. Salaadda casr ayaa la adimay, intaan la tukanin inta udhaxayso iyo inta udhexayso salaad baa udhexayso. Salaad maqrib baa la adimay, intaanan muxuu aha la aqimin ka hore salaad baa udhexayso. Salaada fajar baa la adimay, intaanan muxuu aha la aqimin ka hore laba rakca udhexaysa iyo wixii muxuu ahaa ilahay qofku qadaro, inkastoo aslan laba rakcay tahay. Cishaha ayaa la adimay, intaan la aqimin salaad baa udhexaysa. Saasuu nabigeen sal slam, saas ayaa wanaagsan oo hala tukada ayuu nabigeena cadayna sala allah alay wasalam. Uma intaa kadib, nacam, cafwan, baabu taawuci. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi fi ahaaliati, markii saddexaad nabigeena wuxuu yidhi liman shaaa, qofkii doona ayay salaad u tahay weyaan, ama qofkii doona ayaa salaad laga rabaa. Nabigeen intaa wuxuu ka cararayaa in farad loo arko, in waajib loo arko ayuu nabigeena ka cararaya. Markaasa wuxuu leeyahay markii saddexaad liman shaaa, qofkii doono weeyaan. Xadiidka 475aad, can ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: sallaytu, waxaan la tukaday, maca nabiy, nabigeenaan la tukaday sala allahu aleh wasalam, sajdatayni ay rakcatayni, laba rakc ayaan la tukaday, qabla duhri, salaada duhur ka hor ayaan la tukaday, waa sunna. Iyo wasajdatayn, laba rakc ayaan la tukaday, bacda alcasri, bacda duhri, duhur kadib ayaan la tukaday. Iyo wasajdatayn, laba sujuudood ama laba ragcadood ayaan la tukaday oo bacda almaqribi, salaad maqrib kadib ayaan la tukaday. Iyo wasajdatayn, laba ragcadood ayaan la tukaday, bacda alcishaa, cishaha gadaashi. Iyo wasajdatayni, laba ragcadood oo bacda aljumcati, jumcada ka dambayso. Intaas ayaa nabiga la tukaday oo sunno ayuu leeyahay. Markuu sidaa leena macnaheeda ma ahan intaas bas ayuu nabiga tukan jiray, ma ahan, laakiin wuxuu caddaynayaa axwaasha nabiga qaybo ka mid siday ahaan jirtay ayuu caddaynaya, radia allahu tacala anhu arda. Kadibna Cabdulaahi bni Cumar tafsiil ayuu galay marka intee lagu kala tukaday, marka intee salawaadka intee lagu tukan jiray. Marka qaala wuxuu yidhi: almaqribu, salaada maqrib iyo walcishaau, salaada cisha, fa fii beytihi. Nabiga labada ragcoon sheegi mid walba wuxuu ku tukan jiray gurigiisa weeyaan. Salaada cisha markuu ka baxa gurigiisa ayuu labada ragca ku tukan jiray. Salaada maqrib markuu ka baxana muxuu ahaa labada ragca gurigiisa ku tukan jiray. Saas ayuu leey radia allahu tacala anhu arda. Oo kuwii horoo sheegay uu sheegay Ibnu Cumar oo nabigeena inuu la tukan jiray uu sheegay unbuu sii tafsiiliyey, oo goobta lagu tukan jiray ayaa uu caddaynaya qayb ka mid inay ahaan jirtay guryaha kuwa lagu tukada weeyaan, radia allahu tacala canhu arda. Maxaa yeelay guriga salaadiisa waa khayr badan tahay, haddii marba ay maktuubo i farad ahayn, khayr badan baa ku sugan. Xadiidka 476aad, can Cabdillahi Almusani waxaa laga wariyey. Cabdulaahi ibnu Camr ibnu Hilaal ayaa la yidhahdaa. Cabdulaahigan Almusani waxaa la yidhaahdaa Cabdulaah ibnu Camr ibnu Hilaal ayaa la yidhahdaa weyaan. Almusani wuxuu aabbo u yahay laba nin oo aad loo yaqaano, Cabdulaah Almusani iyo Bakr Cabdulaahi ibn Cabdilaahi Almusani iyo Bakr ibn Cabdilaahi Almusani. Labadaas oo ragga ruwaadda axaadiista oo taabiciinta ka mid ahaa, labada nin ayuu aabba u yahay weyaan, uu dhalay ninkaas, radia allahu tacala canhu ardaa. Wuxuu ka mid ahaa Cabdillahi Almusani lixda nin oo culimada ay u yaqaanaan albakaa'uun, kuwa ooyey oohinta badnaa, ood rabbigan ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: walaa cala aladiina ida maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayh tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yanfiquun. Oo maalintii qaswa Tabuuk loo baxay, jeysh ulcusra, kadibna munaafiqiin badan ay dib dhacayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey inuu ka towba aqbalay kuwii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ayagoo dalbayaan wax gaadiid ay ku raacaan jihaadka. Kadibna nabiga uu ku yidhi: waxaan idin saara idinma haya. Kadibna laabteen iyagoo muxuu ahay ilmahooda ay ilmaynayaan. Waxay u ilmaynayaan wax ay nafaqeeyaan oo jidka alle ay ku bixiyaan ay gacanta ku haynin. Kuwa ayagaa bakaa'inta oo lixdan oo loo yaqaana ayuu ku jiray, radia allahu tacala canhu arda. Nacam, saxaabigaas Cabdilaahi Almusani ayaa wuxuu ka wariyay can inabiyi, nabigeena sala allahu alayh ali wasalam, qaala nabigeena wuxuu yidhi: salluu, war tukaday, qabla salaati almaqribi, salaada maqrib tukada ayuu nabig yidhi calayhi salatu slam. Mar labaad ayuu ku celiyey. Qaala wuxuu yidhi fi aaliati, marka saddexaad, liman shaaa, qofkii doono weeyaan. Karaahiyata an yatakhidaha annaasu, dadka inay ka dhigtaan nicitaan u naca, sunnatan, waajib Sunnadan macnaheed waxaa weyan wax aan laga leexan karin ayaa loola jeeda oo farad ah. Sunna bimacnaa shay oo laazim ah oon laga leexan karin inay dadka u qaataan ayuu nabiga ka baqay sala allahu alay ali wasalam. Awaamirta nabigeena alayh slat slam asal ahaan waxaa weeyaan waxay tusinaysaa wujuub, sida amarka qur-aanka buu tusina, ilaa in muxuu ahaa nas kale oo ka sarfina ama qariino kale ay timaad waa gooni weeyaan. Alamru fi lasli wujuub wa xadiidka 477aad, can Ummi Xabiibata zawji nabiy sala allahu alayh waali wasalam. Ummu Xabiiba, gabadhaas Umu Xabiibe la yidhaahdo, waa nabigeena calayhi salatu slam xaaskiisii. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ramle ayaa la yidhaahdaa, Ramla. Dadka qaarna waxaa yidhahda Hind, laakiin sida raajixa ah Ramle ayaa la yihahda, binta Abi Sufyaan ibnu Sakhr ibnu Xarbin Alumawiya. Waxaa dhalay saxaabiga jaliilka ahaa oo muxuu ahaa kaalin mugla ka soo qaatay la dirarka diinta islaamka, kadibna kaalin intaas 100 jeer ka weyn iyo kumanaan jeer ka weyn diintan uu gargaarkeeda ka qaatay isaga iyo muxuu cayladiisa. Sufyaan ibnu Sakhrin ibnu Xarbin ayaa dhalay, radia allahu tacaala canhum jamiican. Gabadhaas nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii ay ahayd. Gabdhihii u haajiray Xabasha wakhtigii lagu dhibaateeyey meesha la yidhahda Maka ayay ahayd weeyaan. Nin la yidhahdo Cubaydillaahi ibnu Jaxshin oo Cabdillahi ibnu Jaxsh ay Zaynab bint Jaxsh iyo la dhashay ayaa marka xaas ay u ahayd, kadibna way wada haajireen. Markuu meeshii tagay ninka Cubaydillahi ibnu Jaxshin, bitasqiir weeyaane, ayuu wuxuu arkay kaniisadihii wixii, markaasuu ku ta'uray, ku saamoobay, wuu kirishtaamoobay ninka asaga ahaa, ciyaadan billaah. Kadibna isagoo kirishtan ayuu meeshii ku dhintay, isagoo kirishtamoobay ayuu meeshii ku dhintay weyaan. Kadibna gabadhii iyadna way diiday markuu kirishtaamoobay, dabcan kirishtaannimadu way ka diiday, iyadoo diidan oo muslimad ah ayuu geeriyooday. Kadibna nabigeena sala allahu alayh waali wasalam ayaa guursaday. Kutubta taariikhda in badan waxay sheegayaan in ninka la yihahdo Annajaashi uu ku mahriyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, weliba uu ka bixiyey mahar aad u tiro badan inuu ka bixiyey ayay sheegayaan. Waalcilmu cinda Allahi caza wajal. Saxaabiyaddaas waxay geeriyootay 44-kii jirada nabigeena calayhi salatu slam, Madiina ay ku geeriyootay, amaba 42-kii, aad uma kala foga. Radia allahu tacala canhu ardaha. Can Ummi Xabiiba zawji nabi sal slm annaha Uma Xabiiba qaalat, waxay tidhi: samictu rasuul lah baan ka maqlay sala allahu alay slam yaquul isagoo le: maa min cabdin, addoon ma jira, muslimin ee muslima, yusallii tukada lilahi alla weyne dartii u tukada, kula yowmin maalin la arka, 12 rakcatan, 12 rakca u tukada ma jira, tatawucan oo weliba sunno farasho ah, 12 rakca oo sunno ah addoon ilaahay dartii u tukada ma jiro, hayra fariidatin, farad aanan ahayn, ilaa haddii ay dhacdo arrintayada, bana allahu, alla wuxuu dhisaa, lahu addoonka asaga, addoonka muslimka ah, beytan, guri ayuu ugu dhisaa, fi ljannati, jannada. Aw amaba ilaa haddii ay dhacdo, bana allahu, ilahay wuxuu dhisaa, lahu isaga beytun, guri ayuu u dhisaa, fi ljannati, jannada ugu dhex dhisaa weeyaan. Marka xadiidkaas nabigeena ka sugan yahay sala allahu alay wasalam, 12 rakca qofkii tukada ilaahay wuxuu u diyaariyay oonan farad ahayn, ilaahay dartiina u tukada. Taasaa laisku hayaa, hawa lilahi caza wajal qofka ha tukada, laakiin ilaahay dartii qofka ma u tukanaya? Taasaa iyadna matlab asaasi oon laga maarmaynin, arrin loo baahan yahy on laga maarmaynin ah. Culimada marka ay fasirayaan axaadiistan kale waa noo imaan doonta insha allahu tacaala. 12-ka waxaa loo qaybiyaa nuskeeda salaada duhur baa wadato, nus ka mid ah salaada duhur ayaa wadato. Afar ragc way ka horeysaa, laba laba ah, labana way ka dambaysaa. Maxaa kuu soo haray? Lix baa kuu soo hartay. Lixda iyaga ah salaada fajar laba ayaa ka horeysa, salaada fajar laba ayaa ka horeysa, salaada maqribna laba ayaa ka dambaysa, salaada cishana laba ayaa ka dambaysa. Intaa waa lix. Lixda kalena salaada duhur ayaa la ruqday. Weliba salaada duhur garanaysaan xilliga looga mashquulka badan yahay oo qofka laga yaaba inuu salaada ka soo gaaro gadaal dambe weyaan. Lidalika qofka haddii amar alla salaaddii ay ka tagto afarta ragco hore, inuu gadaal kala yimaado waxba ishkaal ma lahan. Waxaa noo imaan doonta insha allahu tacala iyadno in qofka afarna laga hormariyo, afarna laga dambaysiiyo, laakiin sida badan oo aadka adharka ah waa in afarna laga horeysiiyo, laba laga dambaysiiyo weyaan. Saas ayaa loo qaybiya marka 12-ka ragca. Qaalat Umu Xabiib waxay tidhi: famaa barixtu, kama aanan zuulin, usallihina, inaan tukado, bacdu, intaa kadib. Weligay marka inaan 12-ka ragca maalintii aan dhamaashatiroon tukada kama aan zuulin ayay leedahay, radia allahu tacala canha ardaaha. Xadiidka 478aad, can Cabdilaahi ibni Shaqiiq waxaa laga wariyey.
Cabdillaahi bn Shaqiiq waa taabici. Magaciisa waxaa la yihahda Cabdillahi bn Shaqiiq, kunyadiisana waxaa la yihahdaa Abu Cabdiraxmaan ayaa la yihahda weyaan. Abu Cabdiraxmaan ayaa kunyadiisa ah. Alcuqayliyi nisbadiisana waa Cuqayli. Wuxuu geeriyooday hijrada nabigeena calayhi salaatu salaam 108-dii, 108, 108-dii ayuu geeriyooday wey, radia allahu raximah raxmatan waasica. Qala wuxu Cabdillahi bn Shaqiiq: sa'altu Caaishata um lmuminiin ayaan weydiiyey, Caaisha radia allahu tacala anha ardaaha, can salaati rasul rasulka ale salaadiisaan wax ka weydiiyey, can tatawucihi ayaan ka sii weydiiyey, siduu nabigu u sanaysan jiray alayh slat slam. Salaadda nabigaan weydiiyey, can tatawucihi ayaan weydiiyey. Faqaalat waxay tihi: kaana nabigeena wuxuu sal slm yusallii mid tukada fii beyti gurigayga qabla duhri, salaada duhr ka hore, arbacan, afar jeer, afar rakco ayuu tukan jiray. Uma intaa kadib yakhruju uu bixi jiray, fa yusallii binnaas, dadku tujin jiray nabigeena alayh slat slam. Uma intaa kadib yadkhulu, guriga ayuu soo geli jiray, fa yusallii, wuxuu tukan jiray rakcatayn, laba rakca. Intaa miiqaa dhacday marka? Lixaa dhacday. Wa kaana wuxuu ahaa nabigeena sala allah alay slam yusallii mid tukada binnaas dadka ama dujiyey binnaas dadka almaqrib, salaada maqrib. Uma yadkhulu, guriga ayuu soo geli jiray, fa yusallii rakcatayni, laba rakc ayuu nabiga tukan jiray alayhi salatu wasalaam. Intaa miiqaa la yidhahdaa? Waa sideed. Wa yusallii binnaas, dadka nabiga dadkuu dujin jiray alcishaa, salaada cisha. Wayadkhulu beyti, guriga ayuu geli jiray, fa yusallii, wuxuu tukan jiray rakcatayn, laba rakca. Imsaa la yidhahdaa? 10 ayaa halkaa ku baxday weeyaan. Kow wa kaana warkaas marka wa kaana laga bilaabo ilaa aan ka gaarna salaada fajar waa jumlo aanan ku xirnayn qaybta horan wadnay. Tatawuc gooniyay ka hadlaysaa, laakiin rawaatibti kuma xirna. 10kaas marka waa rawaatib dubur salawaat ama qubayl salawaat weeyaan. Wa kaana nabigan wuxuu sal slm yusalli mid tukada min alleyli, habeenka, tisca rakcatin, sagaal ragc ayuu nabiga tukan jiray calayhi salat slam. Fiihina alwitru, witrka uu ku jiro weeyaan. Riwaayaadka marka waxaa weeyaan in badan oo ka mid ah waxay sheegaan sagaalkan way soo aroortay habeenkii, 11na waa sida nabigan u badneed calayhi salaatu wasalaam oo labada rakca oo salaada fajr laga bixiyey. Qaarna waxay muxuu aha riwaayaadka qaarna waxay sheegaan, noo imaan doonta insha allahu tacala, 13 rakca oo watarkana banaanka ay ka tahay, cafwan, ay ka tahay salaadda labada rakco ay bannaan ka tahay. Marka laa mushaaxat fi listilaax, dhib weyn malaha meeshaas weyaan, dhib aad u weyn lama arko weyaan. Laakiin inta badan nabigeena sida caadadiis badan ahayd habeenkii 11 rakca ayuu nabigeena tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, labada rakca oo salaada fajarna ay dheeri u tahay. Markaa 13 rakca ay noqon jireen weyaan. Wa kaana nabigeena wuxuu sal sl yusalli mid tukada min leyl, habeenka, tisca rakcatin, sagaal ragcadood. Fiihinna waxaa ku dhex sugan alwitr, witrka. Wa kaana wuxuu nabigeena alay sl slam yusalli mid tukada leylan, habeenka, tawiilan, in badan, qaa'iman, isagoo taagan ayuu nabiga tukan jiray. Oo taagnida waa tii aad nabiga aad u dheeran jiray, Baqara iyo Nisaa iyo Ali Cimraan nabiga akhrin jiray mararka qaar weeyaan. Wa leylan, habeen, tawiilan, dheerna, qaacidan, isagoo fadhiya ayuu nabiga tukan jiray. Wa kaana wuxuu idaa qara'a, markuu akhriyo nabiga, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan, rakaca, wuu rukuuci jiray, wasajada, wuu sujuudi jiray, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan. Qof taagan suu sujuudi ya suu sujuudi? Macnaheedu waxaa weeyaan taagnidii uu ku jiray nasaqi iyo muxuu ahay qaabkii uu ku socday ayuu ku soconaya. Taagni, rukuuc, kadibna sujuud. Muddo dheer hadduu nabiga taagnaa, intuu fadhiista kadibna isagoo fadhiya rukuuci sujuud lama imaan jirin. Ee waxaa weeyaan qaabkii uu ku socday, intuu taagnaada rukuuca, kadibna rukuucda ka soo dega sujuuda, saasuu samayn jiray. Haddii marka hore uu taagnida uu salaada ku galo nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu idaa qara'a, markuu nabiga qur-aanka akhriyo, waidaa qara'a, hadduu akhriyo, qaacidan, isagoo fadhiyana, rakaca, nabigu rukuuc jiray, wasajada, sujuudi jiray, wa huwa qaacidan, isagoo fadhiya. Intuu qur-aanka fadhiga ku akhriyo, markuu qur-aanka dhamayst kadib intuu istaaga rukuuc uma istaaga jirin, ee nasaqi iyo qaabkii uu ku socday ayuu nabiga ku dhamayn jiray calayhi salatu wasalaam. Ayib. Wa kaana nabigeena wuxuu sal sl idaa talaca alfajru, salaada fajr haddii ay dilaacdo, uu salaada muxuu fajr galo ama la galo, salla rakcatayn, laba rakac ayuu tukan jiray. Marba haddii xilliga salaada fajar la gaaro oo fajarkii saadiqa ah, runbadanaha uu marba dilaaco oo kahay salaaddii ay muxuu ahaa soo muuqata, nabiga laba rakac ayuu tukan jiray calayhi salatu salaam. Baabu tatawuci, sunna falashada, fi lbeyti, guriga lagu sunna fasha, fadliga ay leedahay ayuu u baabiy baabkan weeyaan. Xadiidka 479aad, can Ibni Cumar waxaa laga wari, Cabdullahi bni Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhuma, qala wuxu Abdullahi bni Cumar: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: ijcaluu, waryeelay, min salaatikum, salaadiinna, ijcaluu, waxaad yeeshaan, fii buyuutikum, guryihiinna waxaad yeeshaan, min salaatikum, salaadiinna bar ka mid ah guryihiinna ku dhex tukada oo u yeela, qayb uga dhiga weeyaan. Min salaatikum inta waa tabciidiye weeyaan. Salawaadkiinna qaybo ka mid ah oo tukanaysaan guryaha u yeela. Bacdigaasna iyo salaadaas qaybta ahna faraaisha maaha, waa kuwa nawaafisha sunnada weeyaan. Walaa tattakhiduuha ka yeelin qubuuran, qubuur lagu dhex tukada ha ka yeelin weyaan, aan lagu dhex tukanin cafan ha ka yeelina. Oo marba haddii aad guryihiinna joogtaan, guryihiinna salaadda qayb ka siiya, oo qubuurta ayaanan salaad farad iyo salaad sunnatoona lagu ogin, salaatuljanais intaanan ka ahaynin, saa ha ka yeelin weyaan.
Xadiidka 480aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa laga wariy qala wuxu Jaabir, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: idaa qadaa axadukum, midkiin hadduu dhammaystiro asalaad salaada, fii masjidi gurigiisa, fii masjidi masjidkiisa hadduu salaada ku dhammeeyo oo meeshuu ku tukaday masjidka uu salaada kaga baxa, idaa qadaa hadduu kaga baxa axadukum midkiin asalaad salaada fii masjidihi masjidkiisa uu ku tukaday, falyajcal ha yeele libeyti gurigiisa nasiiban qayb min salaati salaadiis ka mid ha u yeela weeyaan, oo qayb salaada ka mid ha u soo reebo gurigiisa. Fa ina allaha, maxaa yeeley, fa ina allaha alla weyne subxaana wa tacaala jaacilu wuxuu yeelayaa fii beyti gurigiisa min salaatihi salaadiisa xaggeeda khayran khayr buu ugu yeelaya weyaan. Oo salaadaas waa duca alla barya wahaakada. Waxaaba ku fil intii aan soo marnay oo rabbigan subxaana wa tacala waa tii uu caddeeyey: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Waa meel munaajaad iyo la hadal alla lala hadla subxaana wa tacala ay ka dhacayso meesha iyada ah, oo addoonkii iyo rabbi ayaa meesha iyada ku wada hadli, oo muxuu ahaa ilaahayna subxana wa tacala addoonkiisa ku ammaanaya. Markuu addoonkiisa ku ammaana, allana uu qiraya inuu addoonkiisa ammaanay. Addoonkiisa ilaahay subxana wa tacaala kuma hadini, markaasuu rabbi wuxuu qiraya inuu ku mahadiyey. Addoonkiisa ilaahay ku sharfi oo ku weynayni, markaasuu alla qiraya in la sharfay subxaana wa tacala addoonkiisa u sharfay. Kadib markaasuu muxuu ahaa ka dalbaya inuu ilaahay hanuuniyo subxaana wa tacaala, inuu asaga caabudaana kaalmo alab ka kaalmo dalbaya, keligii inuu caabudaan uu cadaynaya. Markaasuu le arrinta iyada waan kala qaybsanay, qaybna adaa iskala oo waxaa weeyaan inaan kuu kaalmeeya, adigana adna qayb baan leeyahay oo inaad i caabuddo ood xaqigii u caabudda ayaan u leeyahay, wixii ada weydiisan waan ku siiyey. Markaasuu addoonka wuxuu weydiisanaya jid wanaagsan in lagu toosiye. Waxaa weya jidka weliba addoonku sii tilmaamaya oo jidka nabiyaasha iyo sidiiqiinta iyo saalixiinta ayuu leeyahay mari rabbi subxaana wa tacaala. Markuu intaas ka dalbada ayaa kadibna wuxuu leey weliba wuxuu caddaynaya dadkoodii kuwa ka soo horjeeday oo jidkaas toosan aanan marin, oo yahuuddii iyo nasaaradii iyo labada kooxood oo kuday wixii kaloo ku daydoo kooxa ah. Intaasuu ilaahay kama mangalaya oo ilahay la hadlaya subxana wa tacaala. Markaasaa wuxuu leeyahay addoonkaygu waxaad weydiistay waan siiyey, saasuu dhahaya. Marka barakadaas iyo khayrkaas iyo munaajaadkaas in masjidka bas loo gooni yeelo oo guryihii laga qadiyo sax ma ahan weeyaan. Waa salaaddii bas, faatixadii kaligeed weyn, qur'aanka kale ka warran, albaryadii ka warran, malaa'igta imaanaysa ka warran, malaa'igta maxamed qur'anka marka loo qaada soo xaadiraysa ka warran. Kul hadi alashyaa gurigii in qayb looga yeelo waa shay aan laga maarmaynin. Barakadii sidii gurigii iyo carruurtii iyo dumarkii iyo dhan walba ay u gasho weeyaan. Baabu salaati naafila, salaada sunnada qaacidan qofki isagoo fadhi inuu tukan karo iyo bannaanida ay bannaantahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 481aad, can Ibrahim bin Xusein waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu arda, wa kaana wuxuu ahaaday Cimraan bin Xusein mabsuuran, mid bawaasiir amaba qoromaali amaba tarabow waxaad tidhahdaba qaba ayuu ahaa, radia allahu tacala anhu arda. Xanuunkaas aad buu dhibay saxaabigaas. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuul lah baan weydiiyey sal slam can salaati arajuli, ninka salaadiisa, qaacidan isagoo fadhiyo, weliba salaada sunnaduu ka hadlayay ninkaas weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: in sallaa hadduu tukado qofka qaa'iman isagoo taagan fa huwa afdal, saasaa fadli badan, waa salaad sunnada ahi dabcan. Waman sallaa qof tukada qaacidan isagoo fadhiyana falahu isagana waxaa u sugnaaday nisfu ajri lqaa'imi, qofka taagan ajirkiisa niskiisa u sugnaaday weeyaan. Waman sallaa qofka tukada naa'iman isagoo jiifo, hurdo ma ahantan, qof hurda u tukani, naa'iman macnaheedu waxaa weeyaan mutajican, isagoo jiifo uu tukada weeyaan, falahu waxa u sugnaaday nisfu ajri lqaacidi, qofka fadhiya ajirkiisa niskiisa u sugnaaday weeyaan. Marka nabigeena calayhi salatu slam halkaas uu caddeeyey salaadda marka maraatibteeda, martabat alqiyaam ayaa u fadli badan, martabat alqucuud ayaa ku soo xigta, martabat annowm cala aljamb aw lidijaac martabadaas ayaa u dambaysa weeyaan. Marka salaadda sunnada taagni waa lagu tukan karaa, waxaa kaloo lagu tukan karaa iyada oo la fadhiyo, iyada oo la jiifo. Ka warrama in la tukado salaadda maxaa naafilada, muxuu noqonaa xukunkeeda culama allah? Qofka macduur maaha, bale ma qabo, waa iska yara daalay, kadibna taagnuu ku tukaday waa iska dhaafay, fadhiguu ku tukaday waa iska dhaafay. Wuxuu yidhi marka inta dambe bal adoo muxuu sariirta ku yara jiro iska duka. Ka warrama arrinta iyada, baabkaad ma soconaya ya? Wallahu aclam. Ayib, ilaahay fadligiisa, laakiin wax sahlan maaha, wax yar maaha. Intaad hurdi lahayd ood khuurin lahayd, ka warran haddii aad intaad iska weyse qaadato, kadibna aad dhinaca intaad ku daashay taagnidii, fadhigii ku daashay, kari weyde, dhinaca intaad dhigto kadibna aad iska tukatay, bal ka warrama ya? Masaladaas waa masale ku noqosho u baahan. Ayib, baabu salaati duxaa, salaada duxada baabkeeda ayuu baab, salaata duxaa, salaada duxada ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 482aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan bin Sakhri Dawsi raawiyat alislaam, qaala wuxuu yihi radia allahu tacala anhu arda: awsaanii, waxaa ii dardaarmay khaliilii, wadaygay ayaa ii dardaarmay iyo saaxiib hoosaadkaygii, saaxiibkay ii dardaarmay weyaan.
Saaxiibkay aadka aan ugu kalsoonaa oon goonidii isla ahaynay oo aad iyo aad aan muxuu ahaa iskugu dheeranay ayaa ii dardaarmay. Bialaain, saddex shay buu ii dardaarmay. Xadiidkan waxaa laga yaabaa qofka ama hadalkan Abu Hurayra waxaa laga yaabaa inuu qofka ula muuqda nabiga alay slam xadiidku u yidhi: "Low kuntu mutakhidan khaliila min ummatii latakhadtu Abaa Bakrin khaliila." Ummaddayda haddii aan qof ka dhigan lahaa waday hoosaad iyo saaxiib aan ka dhigan lahaa hoose, Abubakar oo muxuu ahaa id humaa fi lgaar, saaxiibkiisa mxuu godka la ahaa ayaan ka dhigan lahaa, ayuu yidhi nabigeena calayhi salatu salaam. Xadiidkanan Abu Hureyre muxuu leeyahay saas, Abu Darna saas oo kale mararka qaar asagoo khaliil aad arki doontaan insha Allahu tacala, maad aragteenba. Culimadu waxay leeyihiin raximahullah raxmatan waasica, shayga la diidan yahay waxaa weeyaan inuu nabigeen intuu soo baxa uu rag ummaddii ama saxaabadiis qof ka mid uu saaxiib hoosaad la noqdo, ilan dhammaan abbu u yahay, aabbu u yahay, wa aswaajuhu ummahaatuhum, xaasaskoodana hooya ay u yihiin muminiinta. Marka inaad mid iyaga xigsadood gooni mid ka dhigto ood hoos soo gasho ayaa la diidaya. Laakiin waxaanan reebanayn nin saxaabada ka mid ah in uu nabigeenna saaxiib hoosaad ka yeesho, amaba xataa qof aan saxaabada ka mid ahayn oo annaga naga mid inuu muxuu ahaa nabiga khaliili yidhaahdo, waxba dhibaato ma lahayn ay leeyihiin culimada raximahum allahu raxmatan waasica. Xadiidka 482aad, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu arda qala Abu Hurayra: awsaanii khaliilii, wadaygay wuxuu ii dardaarmay oo Nabi Maxamed ah, bialaatin, saddex jeer buu ii dardaarmay, saddex shay buu ii dardaarmay. Laa adachuhuna, kama taga, xataa amuuta, ilaan ka geeriyooda weeyaan. Saddexdaa maxay yihiin? Sawmi alaaati ayaamin, saddex maalmood soonkooda, min kulli shahrin, bil arka la sooma ayuu ii dardaarmay. Iyo wa salaati duxaa, salaada barqinka la tukadana waa ii dardaarmay. Iyo wa nawmin, hurdo, calaa witrin, witr markii aan witri kadib aan tukadana, markii aan witri kadibna aan hurdana wuu ii dardaarmay weyaan, mana ka tegaayo. Marka tan koobaad oo 3 maalmood in la soomo ah waa ayaam albiidkii aad taqaaneen. Qofkii ay ka tagtana dee saddexdii kale, saddex kale uu ka dhigi karaa. Maxaa yeelay siyaama dahri ay noqonaysaa, sanadka dhan qofki inuu soomo oo halkii xasana 10 jeer loogu dhufani. Kadibna markuu saddex sooma, halkii maalinba waa 10, maalinta kalena waa 10, maalinta kalena waa 10, waa bil. Saas ayaa marka Ilahay uu siinaa fadligii subxana wa tacala. Sanadka dhan qof soona ayuu la ajar yahay, siduu nabigeena xadiid kale ku caddeeyey. Sidoo kale salaada duxadana waa salaat alawaabiin, waa tii uu nabigeena u shegay alayh slat slam, laba rakca oo qofku u rukuuca maalintii ayaa 360kii sadaqo oo laga rabay xibnihii ayay ka gudaysaa weyaan, ay ka gudaysaa, waa tii uu nabigeena shegay sal ll slam. Sidoo kale Abu Hureyra waxaa dhici karta dadka waa kala duwan yihiin, dabaa'icdooda kala duwan. Nin habeenkii haddii marba u dhaca bas weeyaan, ilaa fajarka laga adimo madax kor uma qaadayo, waa kala hurdo wen yahay. Dadna waxaa weeyaan cishihii kadib iska dhacaya oo isma celin karo, laakiin xilliga dambe 8 saac iyo wix ka dambe iyo 9 saac ayuu soo kacaya oo Ilahay baa u fuday subxana wa tacaala. Marka qadiyadan culimada waxay leeyihiin witrka qofka laga rabo inuu muxuu ahaa sameeyo waa qofka laga yaabo inay witrka uu ka tago weyaan oo yaro hurdada weyn. Abu Hureyrana waxaa dhici karta, walcilmu cind Allah caza wajal, inuu sinfigaas iyo noocaas ka mid ahaa radia allahu tacala canhu arda, oo kadibna uu nabiga kula dardaarmay alayh slat slaam in uusan saaxinin xanin isaga onan muxuu aha witir aanan tukanin weeyaan. Marka nin walba sidii xaaladiisa ay tahay ayaa laga rabaa, laakiin laa shaka waxaa fadli badan witriga aakhiruleylka ayaa fadli badan iyo qiyaamaleylka guud ahaanba. Laakiin haddii marka cishahaad ka baxda aad aayar muxuu ah Ilahay kuu qadar iska tukata, kadibna aad iska witriso, kadibna hurdo aadan waswaas ka qabin witr aad iska hurdan, waxba dhibaato ma laha. Laakiin waxaa kaa fadli badan oo ka wanaag badan qofka intisaaxda habeenkii kadibna qaybta dambe soo kaca, da'biga uu nabigeenna lagu aqooni jiray iyo saalixiintana saas ayay ahayd weyaan, walow wax yar baa noqota. Midda kale qiyaamaleylka laazimna qofku inuu 2, 3 saacad waxaa weeyaan waa in yar ayaa qof ku filan. Waalmustakfiriina bilasxaar waxaa lagu noqon karaa tusaale ahaan annaga hadda salaada fajar 11-kay imaan doonta insha Allahu tacala, ama shanta waxaa tirahdaan ay salaada fajar imaan doonta aadaankeeda. Tusaale ahaan qofka inuu soo kaca 10 saac ilaa muxuu ahaa salaada fajar uu ka mid noqonaya walmustakfiriina bilasxaar. Inta ayada qofku wuxuu qabsan karaa qiyaamoleyl tukan karaa, wuxuu istikfaar la imaan karaa, qur'aan uu akhrin karaa, allow baryi karaa. Waa shaqo badan halkaad saaca laga yaaba qofku inuu Allah subxana wa tacala u barakeeyo. Xitaa discounti waa la samayn karaa oo muxuu ahaa takfiid amaba in la yidhaahdo 10 saac ibar qofka ka bilaabo baasha, 10 saac ibar, nus saacaas ayuu qofku qur'aan akhrin karaa oo qiyaamoleyl tukan karaa iyo witrkii, oo waxaa waya Allah u baryi karaa subxana wa tacaala, oo istikfaartu la imaan karaa, wahaakada. Marka hadba qofki dee 8 saac ka soo kaca, sida dadka qaar ay yihiin, Ilaahay subxana wa tacala u ziyaadana ka aqbale, ayadna waa wax aad usii fiican kasii wanaagsan. Laakiin walmustakfiina bilasxaar in yaraa qofka uu ku noqon karaa, 30 daqiiqa kugu filan karta ka yar weeyaan.
Marka qofku waxaa muhiima inta uusan salaadda fajr ay dilaacin ka hore inuu Ilaahay subxana wa tacala baryadiisa iyo salawaadkaas wax un ku yeesho, qaybtaas iyo qaybsigaa la qaybsana iyo ducada la ajiibaya sida noo imaan doonta insha Allahu tacaala inuu qayb ku yeesho weeyaan. Xadiidka 483aad, can Caaishata waxaa laga wari zawji nabi sal slm umi lmuminiin qaalat waxay tii radi Allahu tacala anhu ardaha, kaana rasul rasulka wuxuu sal slm yusalli mid tukada adduxaa salaada barqinka arbacan afar ayuu tukan jiray, wayaziidu wuu kordhin jiray calaa maa shaa, wayaziidu wuxuu kordhin jiray maa shaa Allahu alla intuu doono. Nabiga mararka qaar sideed buu gaarsiin jiray sidii riwaayad qaar ku sugan, marka afar uu tukan jiray, wahaakada saasay leedahay radi Allahu tacala anhu ardaha. Xadiidka ama baabu salaati alawaabiin, dadka alla u noqoshada badan oo alla u soo laabashada badan salaadooda salaadda ay tahay waa salaata duxa, waa hadda inoo imaanaysa. Weliba xilliyada kulaylka markaad muxuu ahaa aadka u jira la tukada, oo xilliga qoraxda ay soo kululaata la tukada, intaana waqti dahiiradii waqtigii aan la ogoleen aan la gaarin la tukada weeyaan. Xadiidka 484aad, can Zayd ibnu Arqam waxaa laga wariyey. Zayd ibnu Arqam kunyo ayuu leeyahay, kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Camrin aw Abu Caamir, Abu Camr ama dhah amaba Abu Caamir dhah, kunyadiis waa noocaas. Zayd ibnu Arqam ibnu Zayd ayaa la yihahdaa, ibnu Zayd ibnu Qays ayaa la yihahdaa. Zayd ibnu Arqam ibnu Zayd ibnu Qays Alansaari, waa reer Ansaareed, Alkhasraji, weliba reer Khasraj ayuu ka sii ahaa. Wuxuu geeriyooday saxaabigaas jaliilka ah hijrada nabigeena calayhi salat slam 68kii, 68dii ama 68kii ayuu geeriyooday radia Allahu tacala anhu ardaa. Can Zayd ibn Arqam waxaa laga wariyay anahu Zayd bn Arqam ra'aa wuxuu arkay qowman qolo oo yusalluuna tukanaya min aduxaa, salaada barqinka tukanayaan ayuu arkay. Xilliga ay tukanayaan waa xilli yara hore. Fa qaala wuxuu yidhi: amaa laqad calimuu, way ogsoon yihiin oo kuwa yaqaano weeyaan kuwan, ana asalaata salaad fii hayri haadihi asaaca, saacaddan oo tan ah hayrkeed, afdalu inay fadli badan tahay kuwaan way garanayaan weyaan. Nimankan salaada saacaddan hore tukanayaan salaada duxa way garanayaan salaada wakhtigan wakhti aanan ahayn inuu fadli badan yahy way garanayaan. Ina rasuula rasulka al sal slm qaala wuxuu yidhi: salaatu alawaabiina, alla kuwa u soo laabashada badan oo kuwa alla adeecitaanka badan hee waxaa weeyaan xiina tarmadu, goorta ay raran gubyoota, alfisaalu qurbacda yaryar ama manargaha yaryar oo geela xilliga ay raran gubyoodaan oo bacaadka intuu kululaado kadibna cagaha uu ka kululaado ay muxuu ahaa bataqleeyaan ay socon kari waayaanoo meelaha harka ay ku cararaan, xilligaas qoraxda ay soo kululaatay, xilligaas ayaa dadka Ilaahay u noqoshada badan ay salaatu duxa tukadaan weyaan. Maxaa yeelay xilligaas waa xilliga dadka kulli ay qaafiliinta yihiin. Xilliga hore moogtahay suuqa la gala, danaha la qabsana iyo qofka weli waxbaa u yara dambay, laakiin markii 4 saac, 5 saac, 5 saac bar la gaaro oo xaaladda ay qandacdo ya muddana laga soo wareegay xilligii cibaadadii, xilligaas marka waxaa weyaan inta dadka xusuusanaysa cibaadada aad bay u kooban yihiin u yar yihiin weyaan. Waa xilliga Ilahay nabigan uu ku magacaabay sal slam salaatu alawaabiin, xilliga uu nabigu ku magacaabay alayh slat slam weyaan. Baabu salaati alistikhaarati, salaadda istikhaarada loo yaqaana ayuu baabkan u baab yahay. Istikhaarada waa khayr miir dalab, inaad Ilaahay subxana wa tacaala khayrka uu kuu miira oo gooni aad muxuu ahay kugu shuba ood gooni kuu siiya, salaad loo tukada oo hadafkeeda iyo ujeedkeeda uu yahay inaad Ilahay subxana wa tacala sharta iyo khayrka intuu kuu kala sooca, khayrkoo miiran gooni aad Ilahay subxana wa tacala kuu siiyo, salaad loo tukada ayaa la yidhahda salaat alistikhaara, salaad istikhaara la yihahda weyaan. Baabu salaati alistikhaarati, khayr miir dalabka salaadeeda ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 408 iyo xadiidka 485aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa laga radi Allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi Jaabir: kaana rasul rasulka al sal slm yucallimunaa midna bara alistikhaarata, salaadda istikhaarada ayuuna bari jiray khayr miir dalabka, fi lumuuri arrimaha aan leenna weeyaan, kamaa yucallimunaa siduu noo bar asuurata suurada oo min alqur'aani qur-aanka ka mid ah. Suuradda qur-aanka siduu noo bar ayuu wuxuu noo bari jiray in aan muxuu tukano salaat alistikhaara. Yaquulu nabigan wuxuu dhihi jiray sal l slm: idaa hama hadduu damca axadukum midkiin bilamri arrin hadduu doona qofka, falyarkac ha rukuuca oo ha tukada rakcatayn laba rakca ha tukada oo min hayri alfariidati farad aanan ahayn, laba rakca oo sunno ah ha tukada weeyaan. Uma intaa kadib liyaqul ha yidhahda salaaddii isagoo ku jira: Allaahuma allahyow, ataxiyaadka dabcan kadibe, allaahuma allahyow, innii aniga astakhiiruka waan kaa khayr miir dalbaya, bicilmika aqoontaada ayaan kaaga khayr miir dalbaya, wa astaqdiruka waan kaa awood dalbayaa, biqudratika awooddaada, wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa min fadlika fadligaadan waan kaa weydiisanaya, alcadiim ee weyn, fadligaada badan oo weyn qayb ka midaan ku weydiisanaya.
Fa inaka adiga taqdiru waad awoodaa wax kasta, walaa aqdiru anigana waxba ma kara weyaan, waxba ma awoodi karo. Wa taclamu adiga ayaa cilmi badan oo wax walba ogsoon, walaa aclamu anigana muxuu cilmigayga waa iska qaasir, waxba ma ogsooni weyaan. Wa anta adigana callaamu lghuyuub, waxyaabaha maqan oon loo joodin oon la arkin allihii aadka u aqoontooda labaad tahay weyaan. Wa anta adigana callaamu lquyuubi, haybyaalka allihii ku cilmiga badnaa oo u aqoonta badnaa ayaa ta weyaan. Allaahuma allahyow, in kunta haddii aad tahay waaba tahaye, in kunta haddii aad tahay waaba tahaye, taclamu mid ogsoon ana hada alamra arrinkan aan u socda, guurkan aan rabo, ganacsigaan aan geli rabo, safartaan aan geli rabo, qofkan aan la shirkoobi rabo, ama arrimahaas aan u dhaqaaqi rabo, wamaa ilaa dalik, arrinta aad damacsanta ayaad sheegaysaa, arrinta aad magacaabaysaa weyaan. Ana hada alamra amarkan hadduu khayrun lii, khayr ii yahay aniga, fii diini diintayda iyo wa diini fii diini diintayda iyo wa macaashi noloshayda iyo macaashkayga iyo wa caaqibatu amri arrintayda ciribteeda oo cirib dambada, aw amaba qaala wuxuu yidhi caajili amrii arrintayda keeda degdega ah oo adduunkaana iyo wa ajili kiisa damba, faqdurhu ilaahay ikarsii lii aniga, wayasirhu ii fududay lii aniga, saas ha yidhahda weeyaan. Uma intaa kadibna markaad i karsiiso ood ii fududayso, baarik ii barakay lii aniga fiihi asaga shayga asaga dhexdiisa, shayga asaga ii barakay weeyaan. Aw amaba qaala wuxuu yidhi nacam, baarik lii fiihi barakay weeyaan. Wain kunta rabbiyow haddii aad tahay waaba tahaye taclamu mid ogsoon ana hada alamra arrinkan aan ku tallaabaqaadi raba sharun mid ii shar badan lii aniga fii diini diintayda shar ii ah iyo waa macaashii noloshayda iyo wa caaqibatu amri amarkayga ciribtiisa. Aw qaala amaba wuxuu yidhi fii caajili amri amarkayga kiisa degdeg iyo waajili kiisa muxuu ahay dib ah weeyaan, fasrifhu fasrif iga leexhu isaga canii xaggayga, wasrif iga leexinii aniga canhu xaggiisa weeyaan, waqdur ikarsii lii aniga alkhayra khayrka oo muxuu iwaafaji xaytu kaana meeshuu yahay weeyaan iyo meeshuu ahaado. Uma intaa kadib ardinii bihi ilaahay igu raalligalay oo shayga asaga khayrka asaga ahaa ood i karsiisay ood ii fududaysay inaan ku raalli noqdo oo shayga horoo rabay aan muxuu qalbigayga ka go' xuma ilaahay iwaafaji weeyaan. Uma qaala wuxuu yidhi wayusami wuxuu magacaabayaa xaajatahu danta u lahaa ayuu magacaabaya, guur, ganacsi, shirkow, safar, wamaa ilaa dalik, wax alla wuxuu damacsanaa ayuu magacaabaya. Laakiin cibaadada ka warrama, qofka hadduu yidhahda ilaahayow salaada duhur ayaan afar rakca ka hormarin rabaaye, marka istikhaarana tukanaya ka warrama, ya ama salaadan badin rabaa istikhaarana tukanaya ka warrama, ma ku jirtaa? Maya, baabkaas baab sideedaba waa ma'muurtan, waa khayr aslanba, salaaddii waa khayr, soonkii waa khayr, sadaqadii waa khayr, muxuu ahay zakadii, xajkii, soomkii, waxaas khayraadka iyada baabka kuma jira, waa umuurihii adduunyada iyo arrimaha mararka qaar inaad kee fadli badan mararka qaar waa dhici kartaa wey inaad iyadana ay yara gashay bacd alaxyaan, laakiin ma badna. Alfaslu athaani, fasalka labaad oo hoos imaana kitaabu atatawuc walwitri, altahajudu tahajudka iyo walwitri witrka, altahajudu walwitru witrka iyo tahajudka ayuu baabkan ayuu fasalkan u faslaya weyaan. Tahajudka waa salaada leylka un, magacyo badan ay leedahay, tahajud ay leedahay, dadaal la dadaalo, taraawiix ayaa loo yaqaanaa, qiyaamu leyl ayaa loo yaqaanaa, witr mararka qaar waa lagu ilaaqa oo qeybtaas dambe ilaaqi aljuzi wa iraadat alkulli, in muxuu juska witrka la sheego, ujeedkana uu yahay muxuu ahaa qiyaamu leylkii o dhan oo iswada qaba ayaa la dhahaa. Marka magacyo badan baa meesha yeella weyaan. Annaga laakiin hadda tahajud haddii la yidhaahdo, taraawiixda waa tan hore, tahajudkana waa tan dambe, saasaan marka u naqaana weyaan. Baabu fadli ducaai, ducada fadli, laakiin tahajudka meeshan waxaa lagala jeedaa qiyaamuleylki ayaa loola jeeda weyaan. Baabu fadli ducaai, ducada fadliga ay leedahay ayuu baab yahay, iyo wasalaat salaad la tukada, aakhir alleyli habeenka akhirkiisa la tukada ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 486aad, can Abi Hurayrata waxaa laga waraawayat alislaam Cabdiraxman bn Sakhri Dawsi radi allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka sal slm qal nabigan wuxuu yidhi yanzilu rabbunaa, rabbiganaga ayaa soo degi, tabaaraka saramar wa tacaala sarreeye, kula leylatin habeen la arka, kula leylatin habeen la arka, ila asamaai dunya, samada addunyada ayuu rabbi soo degaa subxaana wa tacaala. Nuzuulkaas marka waa sidii aan sheegnayoo nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa sulطaanihi wa kibriyaa'ihi wa malakuutihi wa daatihi alcaliya, waa degitaan isaga unu qalmo weyaan rabbigan subxaana wa tacaala. Yay qalbigaada kusoo dhicin qof bini aadan oo meel inta ka soo dega meel ku soo dega, ama xayawaan meel ka soo dego meel ku soo dega, abadan. Haddii qalbigaa tahay ku dhacda, mushabbih ayaad noqotay, qof ilahay khalqigiisa u ekeysay ayaad noqotay weyaan. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Marka Allah subxaana wa tacaala Gacan buu leeyahay, isagaa noo sheegay subxana wa tacaala. Yadullaahi fowqa aydiihim bal yadaahu mabsuutataan ayuu rabbi noo sheegay subxana wa tacaala. Laakiin isku yad ma nihin. Haddii maanta la yihahdo gacan maroodi, walilahi almathal aclaa, iyo gacan quraanjo ma isleeyihiin? Waa maya. Marka Ilaahay subxana wa tacala inuu nool yahay, xayi weeyaan, soo ma? Annagana waa nool nahay, laakiin alxayaat laysa kalxayaa, nolosha iyo nolosha kala duwan yihiin, laba nolol kala duwan waa. Daata ayuu rabbi le subxaana wa tacaala, annagana daataan lena. Daatada Allah iyo daatadeenna ma wax isshabihi karaa? Kalaa wallah, walaa qariib min dalika. Marka maadaama wax isshabihi karaa aynan ahayn, in waxaa weeyaan qofka marba ay ku soo dhicin markii la yidhahdo Ilaahay subxaana wa tacala ayaa soo degi, qalbigaada iyay kusoo dhicin degitaanka bini aadamka u dhow iyay kusoo dhicin weyaan. Hadday kusoo dhacdo, mushabbih, qof Allah ku shabahay ay noqotay. Lidalika culimada waxay yihahdaan: kullu mucailin mushabbih, nin kasta oo sifaadka Allah subxaana wa tacaala inkiro oo Ilaahay tilmaamaha asaga isku tilmaamay ama uu Nabi Maxamed ku tilmaamay alayhi salat slam ka inkiro oo u diida, mushabbih waa. Ilaahay buu marka hore khalqi u ekeysi. Markuu Ilahay khalqi u ekeysi ay la qurux darnaatay, kadibna markaasuu yidhi: maya, waxaan tashbiih ha la tuura. Marka laba wuxuu ku dhacay dhibaato: mar waa mushabbih oo Allah khalqigiisa u ekeysiiyey, kadibna haddana sifaadka Allah uu naftiisa u sugay ama nabigiisa alayh slat slam uu u sugay ayuu marka ka fogeeyey, u diiday weyaan. Marka ninkaas laba dembi oo culus ayuu ku dhacay, nasal Allah asalama alcaafiya. Ayib, yanzil waxaa soo degay rabbunaa rabbiganaga tabaaraka wa tacaala kula leylata habeen la arkay ila samaai dunya, samada adduunyada, xiina yabqa markuu soo hara ulu leyli, habeenka saddex meelood hal meel, alakhiiru ee dambe weyaan. Yaquulu markaasu rabbi wuxuu dhihi: man yadcuunii, war yaa ituugi, faastajiiba lahu, aan muxuu ahaa ka ajiiba. Man yasalunii, yaa waxay weydiisana, fa ucطiyahu, aan wax siiya. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf weydiista oo fa akfira, aan u dhaafa lahu isaga weyaan. Saddexdaa shay: yaa ituugi oo muxuu ahaa wax inaan mxuu yaa ituugi oon ka ajiiba, yaa wax weydiisani oon wax siiya, yaa dembi dhaaf weydiisani oon dembi u dhaafa. Saasuu rabbigan le subxana wa tacaala ilaa fajarka uu ka dilaaco. Baabu salaati leyli, salaada habeenka, matna matna, waa laba laba weyaan. Habeenka marba haddii salaadda ay habeen noqoto, salaadda habeen waa laba laba, wixii sunnaa laga hadlaya. Xadiidka 478aad waa wixii aan witr kami witrka aanan ahayn weyaan. Witrka dabcan waa mid. Can ibni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma ana rajula nin baa sa'ala rasul al weydiiyey sal slm can salaati leyli, habeenka salaadiisa wax ka weydiiyey. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: salaatu leyli, habeenka salaadiisa, mathna mathna, waa laba laba weeyaan. Faidaa khashiya, hadduu ka baqa, axadukum midkiin, asubxa, salaad subax inay ku dilaaco ama ay ku dilaacdo salaad subax, sallaa, wuxuu tukadaa, rakcatan waaxidan, hal ragc ayuu tukadaa. Tuutir, waxay witr ugu dhigtaa, lahu isaga maa qad sallaa, wuxuu tukaday ayay witr ugu dhigtaa weeyaan. Marka habeenka salaadiisa waa laba laba, saasuu nabigeena cadayna sal slam. Baabu sifati qiyaami leyl, habeenka qiyaamkiisa iyo istaagga la istaaga, habka iyo qaabka loo istaaga ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 488aad, can Alaswad waxaa laga wariyey. Alaswad ninkan la yidhaahdo waa taabici, waxaa la yidhahdaa kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan ayaa la yihahdaa weyaan. Magaciisa waxaa la yidhahda Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci. Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci ayaa la yidhaahdaa weeyaan, raximah llah. Wuxuu geeriyooday hijrada nabigeena alay sl markay ahayd 75-ka ayuu geeriyooday, 75-kii ayuu geeriyooday Alaswad. Xirta wuxuu ka mid yahay Caaisha radi allahu tacala anhu ardaha. Can Alaswad waxaa la qaalat waxay tiri, qaala wuxuu yidhi Aswad: sa'altu, waxaan weydiiyey, Caaishata umulmuminiin ayaan weydiiyey radi allahu tacala anhu ardaha. Maxaan weydiiyey? Kayfa sideeba salaatu nabiyi, nabiga salaadiisa ay ahayd, bileyli, habeenka, nabiga salaadiisa habeenka siday ahaan jirtay weyaan. Qaalat Caaisha waxay tidhi: kaana nabigan wuxuu yanaamu mid seexda awalahu, habeenka awalkiisa wuu nabigu seexan jiray, qeybtiisa hore nabigu seexan jiray. Wayaquumu, wuxuu istaagi jiray nabiga aakhirahu, salaada aakhirahu, habeenka qeybtiisa dambe ayuu istaagi jiray. Fa yusallii, wuu tukan jiray nabiga. Uma yarjicu, wuu laaban jiray, ilaa firaashi, gogashiisa uu laaban jiray. Faida adana almuadinu, muadinka hadduu adimo aadaanka dambe, wahaba, nabigu waa boodi jiray calayhi slat slam. Fain kaana bihi, haddii ay ahaato, xaajatun, dan oo qasli iyo janaabo uu qaba, ikhtisala, wuu kor mayran jiray, uu qabaysan jiray nabigana alayhi slat slam. Wailaa, haddii dhibaato ayna jirin oo wax janaabo uusan qabinna, tawada, uu weyse qaadan jiray, wakharaja, markaasuu salaadda u bixi jiray nabigeena alayhi salat slam. Xadiidka 489aad, can Caaishata zawji nabi sal slm umi lmuminiin qaalat waxay tihi radia allahu tacala anhu ardaha: kaana nabi, nabigu wuxuu sal slm yusallii mid tukada min alleyl, habeenka, 13 rakca, 13 ragc ayuu nabiga tukan jiray. Minha waxaa ka mid alwitr, witrka, iyo warakcata alfajri, fajarka labadiis ragcadood ayaa ka mid weyaan. Macnaheeda marka maxay tahay warakcata alfajri?
Fajrka labadiisa ragcadood ayaa ka mid weyaan. Macnaheedu waxay tahay 11 oo witrka uu ku jiro ayuu nabiga tukan jiray iyo labada ragco salaada fajar ka horreysay. Saasay sheegaysaa ama inoo sheegtay radia allahu tacala anhu ardaa inuu nabigeena u tukan jiray. Xadiidka 490aad, xadiidka 490aad, can Cabdillahi bni Cabaas waxaa lagu radia allahu tacala canhuma annahu Cabdillahi bni Cabaas baata wuxuu baryay leylatan habeen cinda Maymuuna bint Alxaarith zawji nabiy sal l slam, Maymuuna bint Alxaarith oo nabiga xaaskiisa ahayd radia allahu tacala anhu ardaha um muminiin, oo isna habaryartii ahayd ayuu baryey. Annahu Ibnu Cabaas baata wuxuu baryay leylatan habeen cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda ayuu baryey, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa sala allah alay wasalam, wa hiya iyadana khaalatuhu, isaga habaryartii weeyaan. Marka waa maxram, waa hooyadiisoo kale. Fadajactu waan saaxday ayuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas fii cardi alwisaadati, firaashka nabiga uu ku jiifay iyo firaashka guriga yeelay ballarkiisa iyo gudubkiisa ayaan saa ugu saaxday weeyaan. Waa hadda miiskan oo kale dhirarkiisa waa sidaa, gudubkiisana waa sidaas. Marka gudubkii ayaan saa ugu saaxday weeyaan, ila waa nin yar, firaashkan inuu yara ballaarsanaa ayaa laga yaaba weyaan. Wisaadada marka barkin waa iska yidhaahdaan, laakiin wax kasta oo lagu saaxdo ayaa wisaadaha iskaga magacaabi jireen weyaan. Dabcan markii hadda aad sawiraysaan wisaadadana, kuwaan hadda noo yeello ad arkaysaan ma ahan. Nabigeen waxyaaba ku saaxan jiray waxaa ka mid ahaa dirmaha ayuu ku saaxan jiray. Markaasaa weliba waxay saameyn jireen dhinaciisa ay saameyn jireen oo nabigeena alayhi slat slam laga arki jiray iyagoo muxuu ku sawaran. Fadajactu waan saaxday fii cardi alwisaadati, firaashkii ballarkiisaan ku saaxday. Wadajaca rasul rsulkan wuu ku saaxday iyo wa ahluhu xaaskiisa oo Maymuuno ah fii tuulihaa, wisaadadii iyo firaashkii dhirirkeeda ay saa ugu saaxdeen wey, anna ballaraan saa ugu saaxday. Fanaama rasuulka alle wuu saaxday sal sl, wuu hurday xataa ida intasafa alleylu, habeenka markuu bartamoobay oo niska leylka la gaaray, aw qablahu, amaba niska habeenka biqaliilin in yar ka hore, aw bacdahu, amaba niska muxuu ah habeenka biqaliilin in yar kadib markii la gaaray, istayqada rasul rasulka wuu soo baraarugay sal slam. Fajalasa wuu fadhiistayoo yamsaxu isagoo ka tirtira annawma hurdada can wajhi wejigiisa biyadihi gacantiisa. Oo markuu qofku hurdada ka soo waad aragteen indhahu saa u maramartaa oo waad aragteen, saasuu nabigeena sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma qara'a nabigu wuxuu akhri alcashra alaayaat, 10-ka aayadood alkhawaatima ee gabagabeeyo ama u dambeeyo min suurati Ali Cimraan, Ali Cimraan 10-ka aayadood u dambeeyo ayuu nabigeena akhri sala allahu calayhi waalihi wasalam. Uma qaama uu istaagay ilaa shanin sibraar ayuu nabigu istaagay. Shanka waxaa weeyaan waa qirbad amaba sibraar amaba weel ka samaysan haragga xoolaha laga sameeyey oo biyaha lagu shubta weyaan, biyaha lagu shubta. Ilaa shanin sibraar, weliba shanka maxaa la yihahdaa? Markuu sibraarka intuu gabooba aad ku adkaado, markuu marka ida la magdeeyo oo marka ida lagu bilaabo in la isticmaalo iska jilacsan yahay, lakiin marka muddo la isticmaalo oo asalkii waxyaabihii la mariyey uu ka dhammaado, markaas wuxuu yar noqdaa wax qalalan oo aad u yar adag oo qababaclay, markaas ayaa shan lagu magacaabo weyaan. Uma intaa kadib qaama nabigu wuxuu istaagay ilaa shanin qirbad amaba sibraar mucallaqatin meel laga soo raariciyey oo biyo ku jiraan weeyaan. Fatawada'a minha wuu ka weyse qaatay. Fa axsana nabigu uu wanaajiyey wuduu'ahu weysadiisna uu wanaajiyey. Uma qaama uu istaagay yusallii isagoo tukada. Qaala Ibnu Cabaas ayaan wuxuu yidhi faqumtu waan istaagay oo fa sanactu waan sameeyey mila maa sanaca nabigu wuxuu sameeyey oo kale ayaan sameeyey. Anna waan istaagay, sibraarkii ayaan u tagay, waan ka weyse qaatay, si fiican baan weysada u wanaajiyey. Ayib. Uma intaa kadib dahabtu waxaan u tallaabo qaaday, dahabtu waan tagay dhah oon tallaabo qaaday. Faqumtu waxaan istaagay ilaa janbihi bidaxdiis. Riwaayaad qaar waxay sheegayaan inuu ka istaagay dhanka bidaxda, markaasuu nabiga soo wareejiyey alayh slat slam oo dhanka midigtiisa ayuu soo joojiyey. Kow. Fa wadaca nabigu wuxuu saaray yadahu lyumna gacantiisa midigta ah calaa ra'si madaxaygu saa u saara nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa akhada wuxuu gudagalay marka ama wuxuu qabtay biudunii dhegtayda alyumna ee midigta ayuu nabiga saa u qabtay, yaftiluhaa isagoo murjameeyo amaba isaga oo burburiya ama afwan isaga oo tuutuujiya oo saa u tataabto weyaan. Dhegtii ayuu marka saas ilmaha waad aragtay markii mararka qaar la ciqaaba dhegtaasaa loo yar qabtaa oo aad loo yar dhuujiya. Marka nabigu wuxuu gudagalay inuu dhegtii saas yidhaahdo weyaan, saas uu yidhaahdo weyaan ayuu gudagalay. Culimadu waxay leeyihin marka wuxuu u samaynaa taaniis inuu nabiga hawsha aad ku jira iyo salaadan aad galay ood la soo istaagay uu muxuu ahaa wehel qofkii inuu nufra ku dhici kartay, qofkii inuu xogoo si u yara didsanaada, didsanaantii waxyaabihii ka baabi'inayey oo hawsha aad ku jira hawl fiican ay tahay ayuu nabiga u muujinayey. Amaba hurdadii iyo waxyaabihii Lulmadii haysay inay ka biibta oo qofkii uu qof caadi noqdo ayuu nabiga u samaynaya alayh slat slam, iyo wax kaleba intaa way sheegeen weyaan. Kadalika inuu salaada u toosiye habkeeda ood qaabka ay salaadda ay u socoto aad ku baraarujiyo weyninkeedana iyo waxyaabo kale cudumay sheegaan. Cala cumuum saasuu nabiga samey alayh slat slam. Wa akhada wuxuu qad biuduni dhegtayda alyumna ee midigta, yaftilha isagoo muxuu tutuujiyo oo saa u tataabto weyaan, amaba murje murjay waxaa tidhahdaba. Fa sallaa rakcatayn, laba rakc ayuu tukaday, uma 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 rakcatayn, laba rakc ayuu tukaday. Waa miiqa ya miiqa weeyaan? Ya sideedaa la yidhi, 12 waa la sheegay. Kow. Uma awtara, kadibna witr ayuu la imaaday wey alayh slat slam. 12 ragco inta hadda uu sheegay meeqay noqotay? Waa 12 ragca. Kadibna witr ku dar, hal ragco witr ku dar, 13. Kow. Uma dajaca, nabigu wuu jiiftay, xataa ataahu, ilaa uu kaga yimaado almuadinu, muadinka Bilaal iyo miduu ahaadaba, haaliban Bilaal uu ahaan jiray. Faqaama, wuu istaagay nabigeena, fasallaa, wuu tukaday rakcatayn khafiifatayn, laba ragco oo fudfudud ayuu tukaday, waa labadii fajar ka horreysay. Intaa miiqay noqotay? 15. Uma kharaja, wuu baxay nabigeena, fasallaa, wuu tukaday asubx, salaad subax. Saasna ayadana way sugnaatay, waa ka Ibn Cabaas uu sheega, laakiin sida badan waxay ahayd inuu 11 nabigeeda tukada alayh slat slam iyo labada ragco fajar ka horreyso. Xadiidka 491aad, can Cabdillaahi bni Camr bn Caas radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slm qaala, wuxuu yidhi: axabu salaati, salaadkan looga jacayl badan ila Allah la weyne, salaatu Daawuuda, Nabi Daawuud salaadiisa ay ahayd weeyaan. Kow, muxuu ahay Nabi Daawuud suu u tukan jiray? Wa axabu siyaami, soonka looga kala jacayl badan ila Allah la weyne xaggiina, siyaamu Daawuuda, Nabi Daawuud soonkiisa weyaan. Suu ahaa soonka Nabi Daawuud? Salaaddii aan ka bilowno marka. Wa kaana, wuxuu ahaa Nabi Daawuud, yanaamu mid saxda nisfa alleyli, habeenka niskiisa ayuu saxan jiray. Wayaquumu, wuxuu istaagi jiray, uluahu, saddex meelood hal meelna wuu istaagi jiray. Wayanaamu, wuu saaxan jiray, sudusahu, lix meelood hal meelna wuu saaxan jiray weeyaan. Wayasuumu, wuu soomi jiray, yowman maalin, wayuftir, wuu afuri jiray yowman maalin. Kaba soo qaad inta badanka ah haddii aan habeenka qaybinno, 11 saac haddii marba la gaaro waa laga bax habeen, sooma? Halkaa saac ka jir, meeqaa saac oo hurdada ka horraysa ayadna sida caadiga ah? Ya meeqaa ka horraysa? 3 saac iska dhah, saddexna ka bixi, midna ka bixi, meeqaa soo hartay? Sideedaa soo hartay. 8daad saacadood afar inuu ka hurdi jiray ka soo qaad, kadibna ku dhowaad saddexna oo laba iyo bar wax ka badanna inuu taagnaan jiray oo cibaadaysan oo salaad dukan jiray, kadibna saacad iyo wax yaroo aad muxuu ahaa rubaci waxay noqotaba ayadna uu muxuu aha jiifan jiray. Marka macnaheedu waxay tahay 5 saacadood iyo ziyaado ayuu jiifan jiray, 2 saacadood iyo ziyaadana uu taagnaan jiray. Saas waa la dhihi karaa, lianna waxaa weeyaan salaadda cishe marka laga baxaa ayaa 2 saac iyo ziyaado ah. Marka salaadda fajarna waxaa la gelayaa 11 saac taqriiban. Marka saddexda saacadood marka laga saaro waxaa soo haray 8 saacadood. Saas ayuu samayn jiray, kaasaana u fadli badan ayuu nabiga alayh slat slam. Saas waa qiyaasaan dabcan, wax nas maahan saacadahaas aan qaybiyey, wax nas maahan, laakiin markii aad fiiriso ood habeenkii u qaybiso saas, qayb fajarka lagaga baxay oo fajar gashay iyo qayb cishaba ka horayso oo cishihii uu liqay, markii laga reebo inta soo haraysa ayaa marka aan qaybiyey, saasaan kala jeedaa weyaan. Walcilmu cinda Allahi caza wajal. Baabu iftitaaxi salaati leyli, salaada habeenka in lagu furfurta ayuu baabi baabkan, birakcatayn, laba rakca lagu furfurta, khafiifatayn, aad u fudfudud, inay fiican tahay oo wanaagsan tahay ayaa muxuu ahaa baabkan u baab yahay. Xadiidka 492aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey rawiyat alislaam, can nabi wuxuu ka wariy sal slm qal nabigan wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum, midkiin hadduu u istaaga, min alleyli, habeenka, hadduu nabiga hadduu midkiin u istaago, falyaftatix, ha ku furfurta, salaatahu, salaadiis, birakcatayn, laba rakca ku furfurta, khafiifatayn, aad u fudfudud weeyaan. Marka qofka waxaa haboon marka inuu ku furfurto laba rakca oo fudfudud, maadaama rakcaad kale aad ay u dheer yihiin. Baabu xaihi, nabiga boorinta uu boorinaya ayuu baab yahay, calaa qiyaami leyl, habeenka in la istaago, boorinta uu dad ku booriyey ayuu baabkan u baab yahay, in la tukada nabigu ku tirtirsiiyey, ku booriyey. Xadiidka 493aad, can Cubaadata ibni Saamit waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, can nabi, nabigana wuxuu ka wari qaal nabiga inuu yidhi alayhi slat slam: man tacaara, qofka soo baraaruga amaba qayliyo amaba soo dhalanteedo, Min alleyli habeenka dheelolaabo, cafwan, soo dheelolaabo min alleyl habeenka, oo faqaalo ay yidhaahdo: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaa yidhaahdo, uma kadibna qaala yidhahdo: allahuma kfir lii, aw dacaa ama ducaysta, ustujiiba lahu, waa loo ajiiba weeyaan. Fain tawada hadduu weyse qaato, wasalla hadduu tukadana, qubila salaatu, salaadiis waa la aqbala. Ducadaas qof ku ducaysto intuu habeenkii soo yara baraaruga, mararka qaar qof inuu soo booda laga yaaba, inuu soo booda laga yaaba, ama ruyo ka naxiso, amaba si un u soo kaca, ama isagoo qaylina, wamaa ilaa dalika, qof un hurdo ku jiriyo mar soo booday ayaa tacaariga la yihahda weeyaan. Man tacaara, qofka soo baraaruga min alleyli habeenko, faqaala yihahda: laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo lama arki ila allahu alla weyne mooyane, waxdahu xaal iyo keligii, laa shariika wadayn lahu alla uma sugna, lahu lmulku boqortooy isagaa u sugnaatay, walahu alxamdu mahadna isagaa u sugnaatay, wahuwa alla weyne calaa kulli shayin shay arkab qadiirun qaadir mid awoodowa. Alxamdu mahad lilah alla weyne u sugnaatay, wa subxaana allah, allah ayaa hufan oo nasahan min kulli suu, walaa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo lama arki ila allahu alla mooyane, wallahu akbar alla ayaa weyn, walaa xawla xiilad walaa quwata quwadna ila bilah alla weyne unbay muxuu inooga sugnaatay. Uma intaa kadib qaala yidhahda: allahuma kfir li, ilah dembiga ii dhaaf, aw dacaa amaba ducaysto oo alla baryo, istujiiba lahu, dembigiisa istujiiba lahu, waa laga ajiiba ducada iyada weeyaan. Waa arrin sugan, ilahay baa ka ajiiba subxana wa tacala. Fain tawada'a hadduu weyse qaato oo wasalla uu tukadana, qubilat salaatu, salaadiisana waa la aqbala oo salaad maqbuula ay noqonaysa. Waa fadli aad weyn. Xadiidka 494aad, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa lagu yiri, qala wuxu yidhi Jaabir: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sal slam: afdal salaat, salaad tan ugu fadli badan, tuulu lqunuuti, istaag dherarkiis weeyaan. Salaad fadliga tan ugu fadli badan waa tan ugu istaaga dheer, tan ugu istaaga dheer weeyaan. Baabu maa yaquulu, wuxuu dhahayuu baabkan u baab yahay, idaa qaama hadduu qofku istaaga litahajudi, qiyaamuleylka hadduu istaago wuxuu dhaha ayuu baabkan weeyaan. Xadiidka 495aad, can Ibni Cabaas waxa lagu yiri, Cabdullahi bin Cabaas ibnu cami nabi sal slm, qala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas: kaana nabiy, nabigan wuxuu sal slm, idaa tahajada hadduu dadaalo uu tukada min alleyli habeenka, qaala wuxuu dhihi jiri: allaahuma allahyow, laka aday ay ku sugnaatay alxamdu mahad, anta adiga nuuru samaawaati, ciraryaal nuurkood ayaa tahay, iyo walardi arlada mxuu ahaa iyo dhulalka weeyaan. Walaka alxamdu, aday mahad kuu sugnaatay, anta adiga qayimu samaawaat, samayaalka allihii joojiyey una taagan ayaa tahay tasarufkooda iyo tadbiirkooda, iyo walardi arlada weeyaan. Walaka alxamdu mahad aday kuu sugnaatay, anta adiga rabu samaawaati, ciraryaal rabbigood ayaa tahay, walardi arlada rabbiyaalkood, iyo waman fiihina wixii gudahooda ku sugan. Anta alxaqu, adiga ayaa xaq ah, wa wacduka alxaqu, yabahoodana waa xaq, wa qowluka qowlkaadana alxaqu waa xaq, wa liqaa'uka kulankaadana alxaqu waa xaq, waljannatu jannadana xaqun waa xaq, wanaaru naartana xaqun waa xaq, wannabiyuna ambiyadana xaqun waa xaq, wasaacatu saacadana xaqun waa xaq, saacadda qiyaama. Allaahuma allahyow, laka aslamtu, adaan ku hogaansamay, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, adigaan ku tala saartay, wa ilayka anabtu, adaan ku soo laabtay, wa bika khaasamtu, adiga ayaan cadowgaada aan kula dooday, cadowgaada iyo diintaada qofka ka hor imaadsan adiga ayaan kugula dooday darta, wa ilayka adiga xaggaada ayaan xakamtu, ilaahay u xuguntamay. Faqfir idhaaf lii aniga maa qadamtu, wixii aan hormarsaday, iyo wamaa akhartu, waxaan dib marsaday, wamaa asrartu, wixii aan muxuu hoos u dhigtay, iyo wamaa aclantu, wixii kor aan u qaatay oo dembi weeyaan. Anta ilaahay, adi ilaahaygay ayaa tahay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo lama arki illaa anta adiga mooyane. Saas uyuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu tahajud ku istaaga ayuu dhihi jiray, ayuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas radi allahu tacala canhuma. Baabu maa yukrahu, waxaa la nacay uu baab yahay, min atashadudi, isku adkayn la isku adkeeya oo muxuu ahaa nafta laiskaga qaada, fi lcibaadati, cibaadada. Baabkan wixii ku soo arooray isu diidda laisu diida arrinta iyada ayuu baabkan baab u baabiya weeyaan. Xadiidka 496aad, can Anas ibni Malik waxaa lagu radia allahu tacaala canhu qala wuxuu yidhi Anas ibn Malik: dakhala annabiyu, nabiga ayaa soo galay, faidaa masaajidku soo gala dabcan, dakhala annabiyu ay ilmasjid weeyaan, masjidka ayuu nabiga soo galay, faidaa waba iyadoo isagoo xablun xerag mamduudun u taagan yahay ama la taagay, bayna saariyatayni, labada tiir oo masjidka uu leeyahay dhexdooda iyadoo xerag la taagay weeyaan. Xeragaasaa u taagan, xeregaa marka tiirna lagu xiray, tiirna lagu xiray, saasuu u taagan yahay xeragga weeyaan. Kow, fa qaala wuxuu yidhi: maa hada alxablu, xaraggan muxuu yahay? Qaala waxay yidhahdeen: hada xablun, waa xerag oo lizaynaba, Zaynab ay leedahay weeyaan, Zaynab binti Jaxsh ayaa meesha ku xiratay. Fa idaa fatarat, haddii ay noogto oo Zaynab ay daasho, salaaddii ay tukanaysa ay ka daasho, tacallaqat bihi, ay ku dhegtaa intay dhici lahayd oo wareerta, tay u taagantahay daalaysaa, kadibna markaasay dhab leeda ay ku dhegaysaa weeyaan.
Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal slm: laa, maya, arrinkaas sax maahan. Xulluuhu, xerigaas fura. Liyusalli, ha tukada, axadukum midkiin nashaatahu, ay waqta nashaatihi, waqtiga uu firfircoonida leeyahay ha tukada. Fa idaa fatara, hadduu nooga u daalo, falyaqud, ha iska fadhiisto. Maxay isu cadaabaysaan? Qofka xilliga cibaadada laga rabo, sunnada khaasatan, waa xilliga uu firfircoonidii iyo niyada u ahayo weeyaan. Laakiin xilliga kale ha iska fadhiisto. Xilliga marka uu muxuu daalan yahay ama uu muxuu ahaa wehsado amaba uu tabar weyn ayna jirin, daalka u yimaado, ha iska nasto weyaan. Faqaala nabiy, nabigu wuxuu yiri sal slm: laa, ma yaxulluuhu, fura. Liyusalli, ha tukada, axadukum midkiin nashaata, waqtiga nashaadkuu leeyahay. Faidaa fatara, hadduu daalo, falyaqud, ha iska fadhiisto weyaan. Xadiidka 497aad, can Caaishata waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaha ana nabiya, nabigeena sal slm, dakhala, wuu galay, calayha, Caaisha ayuu u galay. Wa cindaha, Caaisha waxaa agteeda ahaaday, imra'atun, haweeney ay ahaatay. Qaala nabigeena wuxuu yidhi: man haadihi? Gabadhan kula joogto waa tee? Qaalat, waxay tiri Caaisha: fulaana waa heblaaya. Tadkur, waxay ka sheekaynaysaa, min salaatiha, salaad badnideeda ay ka sheekaynaysaa, habeenkii dhan inay tukanayso oo qiyaamuleyl iyo cibaado u taagan tahay ayaga warramaysa. Qaala wuxuu yidhi: mah, ha ka reebtoonta arrinkayda, ha joojiso, jooji weeyaan, mah, jooji arrinka asaga. Calaykum, waxaa dushiina ahaaday, bimaa tutiiquuna, waxaad awoodaan. Fawallaahi, ilaah baan ku dhaartay, laa yamalu allahu, alla weyne ma nooga inuu idin hawaabiya, inuu ajar idiin qora, inuu idiin nimceeyo kama zuula, xataa tamaluu, ilaa adinkaad ka daashaan ood ka noogtaan weeyaan. Wa kaana, wuxuu ahaaday, axabu diini, diinta sharaa'icda iyo cibaadaadka kan looga kalgaceelo badan ilaahi nabiga xaggii sal slm, maa daawama caleyhi saaxibuhu, saaxibkiisa wuxuu daa'imay ayaa nabiga ugu jeclaan jira alayhi slat slam. Cibaado marba haddii aad muxuu bilowdo inaad sugta ood weligaa wadda ayuu nabiga jeclaan jira alayhi salat slam. Baabu ijtihaadihi, nabiga dadaalkiisu dadaali jiray, fi cibaadati, cibaadadu ku dadaali jiray ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 498aad, can Caaishata waxaa la wuri zawji nabi radi allahu tacala anha ardaha ana nabiya, nabigeena sal slm, kaana nabigeena waxaa yaquumu mid istaaga min alleyli, habeenka, xataa tatafatara, ilaa ay ka dildilaacdo, qadamahu, labadiisa gomadood. Taagnidii awgeed ay nabiga lugaha dilaaci jireen nabigeena alai sl slam. Faqaalat Caaishatu, waxay tihi radia allahu tacala anhu ardaha: lima tasnacu haada? Arrinkan maxaa u samaynaysaa, yaa rasuula, rasuulka Allah, ood isu cadaabaysaa? Waqad gafara allaahu, Allah iyada uu ku dhaafay, laka adi, maa taqadama, wix hormaray, min dembika, dembigaada ka mid, wamaa taakhara, wax dib maray. Dembigaada kii horay kii dambaa lagu dhaafay, maxaad isu cadaabaysaa, isu naaraysaa weeyaan, nafta iskaga bixinaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salat slam: afalaa uxibu, miyaanan jecleen, an akuuna, inaan ahaado, cabdan, addoon, shakuuran, mahadnoq badan oo shukri badana inaan noqda, miyaanan muxuu jecleen oo nabiga alayhi slat slam. Marka taagnidan iyo hawshaan aan ku jira waxay cabiraysaa shukrigii nicmooyinka ad alla galay subxana wa tacaala inaan ugu mahadnoqo oon ku shukriya ayay keenaysaa weeyaan. Xadiidka 499aad, can Xudayfata ibn Yamaan waxaa laga wariyey, saaxib sir rasul lah sal slm, qala wuxuu yidhi Xudayfa: sallaytu, waan tukaday, maca nabi, nabigaan la tukaday sal slm, daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah. Faftaftaxa albaqara, muxuu ahay, suurat albaqara ayuu marka furfurtay, u bilaabay. Waa salaada la tukana, maxay tahay? Waa salaad naafila. Faqultu, waxaan idhi: yarkacu, wuxuu ku rukuuci doonaa, cinda almia, aayadda 100aad ayuu ku rukuuci doonaa. Uma madaa, nabigu iska socday. Faqultu, waxaan idhi: yusallii biha, uu ku tukanaa, fii rakcati rakcad. Famadaa, waa iska socday. Faqultu, waxaan idhi: yarkacu biha, uu ku rukuuci doonaa. Uma iftataxa anisa, suurat nisa ayuu nabiga furfurtay. Faqara'aha, wuu akhriyey. Uma iftataxa, wuu furfurtay, Aala Cimraana, Aala Cimraan ayuu furfurtay. Faqara'aha, wuu akhriyey. Haye, bal qiyaasa suurat albaqara iyo suurat anisa iyo suurat Al Cimraan oo Nabi Maxamed akhrina alayhi slat slam. Weliba wuxuu leeyahy yaqra'u, nabigu wuxuu akhriyay mutarasilan, isagoo tartiib aan isdhibaynin oo aayar muxuu ahaa aan degdegayno nabiga akhrina alayh slam, tajwiidu iskaga akhrinaya. Idaa mara, nabiga hadduu soo mara, biaayatin, aayad oo fiiha tasbiixun, subxaan allah ay ku jirta iyo tasbiix in la tasbiixsado, sabaxa, subxan allah ayuu nabiga dhihi. Waidaa mara, hadduu soo mara, bisu'aalin, meel alle wax la weydiisanana, sa'ala, alla weydiisanaya. Waidaa mara, hadduu soo maro, bitacawudin, meel Ilaahay subxana wa tacala shaydaan amaba naar laga mangalana ilahay ka mangeli jiray. Uma rakaca, nabigu rukuucay. Fajacala, wuxuu yeelay, wuxuu gudagalay, cafwan, yaquulu, isagoo yidhaahdo: subxaana rabbiy alcadiim, rabbigay sarrey ayaa nasahnaaday oo xumaan oo ka hufnaaday weeyaan. Fa kaana, wuxuu ahaaday, rukuucuhu, rukuucdiisa, naxwan, mid u dhow, min qiyaami istaagiis, istaaggii saddexda suuradood dawaalka lagu akhriyey ayuu rukuucdan u dhowaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: samica allahu liman xamidahu, samica allahu, alla wuu ajiibaa, liman, qof, xamidahu, ku mahadiyo. Uma intaa kadib qaama, wuu istaagay, tawiilan, in dheer ayuu istaagay, qariiban, u dhow, mima rakaca, intuu rukuucay u dhow weeyaan. Uma sajada, wuu sujuuday. Faqala, wuxuu yidhi: subxaana rabbiy alaclaa, subxaana, waxaa hufan oo xumaan o dhan ka nasahan, rabbi, rabbiga, alaclaa ee sarreeyey. Fa kaana, wuxuu ahaaday, sujuudu, sujuudiisa, qariiban, mid u dhow, min qiyaami istaagiisa. Marka intaas ayuu nabigeena taagnay calayhi salaatu wasalaam ood cibaadaysanayay. Miiqaad ku qiyaasi kartaan marka miiqaad saacadood wa ya Hal saac ka badan sooma, 2 saac ka badan, 3 saac. Adiga waxaa la dhihi karaa isleeyahy 3 saac kama yaraanaysa weya. Intaasoo nabigeena alai sl slam u taagnaa. Baabu man naama, qofka ka hurda ayuu baab yahay baabkan. Alleyla, baabu man naama, qofka hurda ayuu baab yahay, alleyla, habeenka dhammaantii, xataa asbax, ilaa ka waberiista. Qof aanba haba yaraatay wax cibaada habeenka la imaadin oo hurdo un muxuu ahaa ku dhammaysta habeenkii oo dhan, iyo muxuu ahaa liidanaanta la liido xagga shariicada iyo khayr badan inuu dhaafay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 500aad, bifadli illahi caza wajal, 500 ayaan gaarnay. Waa kitaabka markii loo qaybiyey afar meelood hal meel, rubuc kitaabka uu dhammaaday bifadli illahi caza wajal. Ilah baan ku mahadayna subxana wa tacala, inta kale Allah dhamaashtiro. Xadiidka 500aad, can Cabdillahi bn Mascuud waxaa lagu radi allahu tacala canhu qala wuxu Cabdillahi bn Mascuud: dukira, waa la sheegay, cinda nabi, nabiga agtiisa ayaa la sheegay, rajulun baa lagu sheegay. Faqiila, waxaa la yidhi: maa zaala, kama zuul ninka asaga naa'iman, mid jiifa inuu yahay, xataa asbax, ilaa ka waa bariisto. Maa qaama, umasan istaagin, ila salaati, wax salaad la yihahda madax kor uguma qaadan weyaan. Faqala, wuxuu yidhi: baala, waxaa ku kaadiyey ashaytaanu, shaydaanka, fii udunihi, dhegtiisu ku kaadiyey. Waa nin dhagaha uu kaadi kaga buuxiyey Ibliis, waa khatar sooma. Wa fii riwaayati, riwaayat allahuma Bukhaari Muslim u sugnaaday, fii udunayhi, labadiisa dhagood buu kaga kaadi weyaan. Xadiidka 501aad, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu arda ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam, qaala, wuxuu yidhi: yacqidu, uu guntayaa, ashaydaanu, shaydaanka, calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qaybta u dambayso, waa qoorta eh, ayuu ku guntayaa gunadya. Idaa qoorta huwa isagaba naama uu saxda, alaaa cuqadin, saddex guntin ayuu ku guntayaa, saddex xerag ayuu saa u xirayaa Ibliiska qofka qoortiisa meesha u dambayso. Yadrib, wuxuu ku afuufayaa, kulla cuqdatin, gunad la arka iyo meel kastoo la xiray: calayka leylun tawiil, habeen dheer ayaa dushaada ahaaday ee farqudniyow saaxa. Mid walba markuu xira intaasuu muxuu ahaa ku qodbayaa weeyaan. Fa ida stayqada, hadduu marka baraaruga oo soo kaca qofka oo fadakara Allaha, la weyne uu xusa ducadii soo kicitaanka ayuu akhriyey, Ilahay magaciisuu magacaabay, inxallat, waxaa furat, cuqdatun, hal gunud ama hal xerag ayaa furma weyaan. Fain tawada, hadduu weyse qaata, inxallat, waxaa furanta, cuqdatun, guntin kale ayaa furata weyaan. Fain salla, hadduu tukada, inxallat, waxaa furanta, cuqdatun, xerag kale ama guntin kale ayaa furata weyaan. Saddexdiiba way furmaan. Fa asbaxa, kadibna waa bariistaa qofka, nashiitan, isagoo firfircoon, ayiban nafsi, naftiisana ay aad u wanaag badan tahay, farxad iyo wanaag iyo khayr uu ka muuqda. Wailaa, haddii arrintaa ayna dhicin, asbaxa, waa bariistaa, khabiian nafsi, naftiisa mid aad ay u liidan tahay oo waxaa weyaan aad u rafaadsan, kaslaana aad u wahsana, wahsi iyo cajis badan uu ka muuqda ayuu waa bariistaa weeyaan. Baabulwitri, witrka ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 502aad, can Caaishata waxaa laga wari zawji nabi sal slm, qaalat, waxay tir Caaisha: kula leyli, habeenka dhammaantii, awtara rasul, rasuulka lagu watriyey. Habeenka qaybihiis kala duwan mid kasta witrka nabigu la imaaday calayh slat slam, mar qaybta hore, mar dhexda, mar gebagabada. Wantaha, wuxuu ku ekaaday, witruhu, nabigu witrkiisana, ila asaxari, wakhtiga muxuu ah suxuurta ayuu nabigu ku ekaaday witrkiisa weyaan. Kama dibmarin jirin witrka. Wix suxuur ka dambeeya waa salaaddii mogta fajar. Xadiidka 503aad, can Cabdillahi waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Mascuud way, can nabi wuxuu ka wariy sal sl qal, nabigeena wuxuu yidhi: ijcaluu, waryeela, aakhira salaatikum, salaadiin intuu damays, bileyl, habeenka, witran, tira isdheer ka yeela weeyaan. Xadiidka 504aad, can Ibni Cumar waxaa laga radi allahu tacala canhuma qala, wuxu ibni Cumar: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: alwitru, witrka, rakcatun, waa rakca oo min aakhiri leyl, habeenka intiisa dambe ku jirta weeyaan. Xadiidka 505aad, can Jaabir waxaa lagu yidhi Cabdillahi qala, wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: man khaafa, qofka ka baqa, anlaa yaquuma, inuusan istaagin, min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa inuusan istaagin qof ka baqa oo hurdo weyn, falyutir, witr hala yimaado, awalahu, habeenka awalkiisa hala imaado weyaan. Waman amica, qofkii damca amaba qofkii quudarayna, an yaquuma, inuu istaago, aakhirahu, habeenka aakhirkiisa inuu istaagi kara quudaraynaana oo saas rajo ka qabana, falyutir, witrka hala imaado, aakhira leyl, habeenka qaybtiisa dambe. Fa ina salaata aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa salaada la tukada, mashhuudatun, mid la soo xaadiro oo malaa'igta ay timaado weeyaan. Wadalika, kaas ayaana afdalu, fadli badan. Baabulqunuuti, qunuud ayuu baabkan u baab yahay, qunuudka oo la qunuudo ayuu baabkan baab u yahay weeyaan. Xadiis 506aad, can Albara bni Caazib waxaa lagu radi allahu tacala canhu ana rasul rasulka al sl slm kaana, wuxuu ahay nabigeena, yaqnuut, mid qunuuda, fi subxi, salaad subax, maqribi, salaada maqrib ayuu nabigeena qunuudi jiray. Qunuudka marka laga hadlo, mid liskuma hayo. Haddii naasile ay timaado, sida hadda abaarihii, wax yar suga, abaarihii iyo howlihii na soo maray iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka badan iyo markay timaado xilligaas in salawaadka dhan la qunuudo wax ishkaal ma lahan, waana arrin culimmada ay isku diidaneen. Tan labaadna waxaa weeyaan qunuudkan kale oo salaadda fajar lagu gooni yeela. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynaya waxaa weeyaan Waa qunuudkii caamka ahaa oo laakiin uu saxaabigan hadda tilmaam, Bara ibn Caazib uu tilmaamay laba ka mid ah, salaadda maqrib iyo salaadda subax uu tilmaamay, laakiin kama dhigno in salaada salawaad kale aan la qunuudin, kama dhigno. Tana xagga iska dhig, tii horay raacsan tahay. Waxaa kuu soo hartay marka salaadda fajar qunuudkeeda. Salaadda fajar qunuudkeeda waa masale khilaafi ah. Culimada alimaam Shaafici iyo Maalikiyada labadaba waxay qabaan in la qunuudo, laakiin Maalikiyada waxay qabaan qabla rukuuc, qabla rukuuc, rukuucda ka hore. Shaaficiyada waxay qabaan bacda rukuuc. Masaladan waa masale khilaafi ah, masaa-ish farciga ah oon dhibka lahayn oo muxuu ahaa qofka hadduu qunuudiy hadduusan qunuudin dhibaatada aan lahayn ay ka mid tahay. Laakiin sida raajixa ah inuu nabiga ka tagay alayh sla slam markii dambe uusan qunuudin, sida hadda annaga aan samayna, saas ayaa raajixa. Laakiin cid qunuudays haddii aad aragto, nin bidca ku dhacay maaha. Cid qunuud haddii aad aragto qofka inuu muxuu aha lagu inkirana ma ahan. Marka arrintaas waa muhiim. Waxaan u noqonaya wax yar adinkoo raalli ah. Habeen hore waxaan soo marnay xadiidka 452aad. Waxaan soo marnay Abuzubayr ayaan soo marnay. Abuzubayr tarjamadiisa magaciisa waxaa la yihahdaa Muxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus ayaa la yihahda Abuzubayr. Tarjamadiisaan ka soo tagnay. Taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Wuxuu geeriyooday 128 hijrada nabigeena calayhi salat slam, 128 hijrada nabigeena. Xadiidka 440aad oo wax yar ka horeeyo, xadiidka 440aad oo wax yar ka horeeyo isna waxaan soo marnay Cabdilaahi, can Cabdilaahi annahu kaana yaraa Cabdallaahi ibna Cumar. Cabdilaahigaas marka waa tii aan idhi jazman Cabdillahi ibn Mascuud ma ahan. Cabdilaahigaas waxaa weeyaan Cabdilaahi ibn Cabdilaahi ibni Cumar, Sayd Cumar ayaa awow ah weyaan. Cabdilaahigaas ayaa dhalay marka. Can Cabdilaahi ibni Cumar, Cabdilaahi ibni Cabdillahi ibni Cumar weeyaan. Hada wallahu aclam, wsal allah waslam ala rasul Mustafa.